Muslimka maanta jooga dhibta haysataa wuxuu ku yimi gurbat lislaami fii baladi, diinta Islaamka oo qariib ku noqotay dhulkeedii. Si kale haddaan u tilmaamno, sistamkii diineed baynu ka tagnay ama ihmaalinay ama jahli baa inagaga dhacay diinteennii, hadday tahay umuurta shakhsiga ah iyo hadday tahay umuurta xayaatiga ah ee ijtimaac, siyaasad, dhaqaale, wuxuu doonaba ku saabsan. Ilan islaamnimadu maaha diin sida kuwa reer galbeedku ay religionka yidhahdaan. Religion waa nixla, laakiin Islaamku religion maaha bay culammadu yidhahdaan. Religionku waa nixla, nixladu waa shay muctaqadaadkun ku saabsan iyo intaa. Islaamku intaa maaha. Islaamku waa nidaamu xayaa, waa diin dhammaystiran oo noloshoo dhan faragelisa, dhaqaale leh oo siyaasad leh oo bulsho leh, nidaam bulsheed leh oo mid caqiide iyo cibaade iyo akhlaaqba leh. Haddaba waxay leenahay waxaa keenay, si duuduuba haddaynu u tilmaamno aynaan tafsiilinin, waxa weeyaan diinteennii baynu ka tagnay.